Kaadi meeye guddidii 33-ka lahayd ee lahayd Dhulbahanta iyo Isaaq isma guursan karaan, waa in guurka la joojiya, lagu kala yaacaa. Yah, muuqaalkan ka qariya. Xalayta waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay oo ku aqal galay Isaaq iyo Dhulbahante oo yidhi igama qurunto igama gubanto. Okaadi walaalo, xisaab khaldan baad sugaysateen guddiyey, balaayay nin koofiyada dheeraatahay. Maxaad tidhaahdeen? Dhulbahantiya Isaaq isma guursan karo. Aar waa khaldantii walaalayaal, candhooyinka dadka isbaaraha u dhiganina waa khaldantii walaalayaal. Yaah, maxaan kaloo inii hayaa?
Waa kuwante ducadan kusoo afuufa.
Xalkaa ii jooji. Waa lamaanihii habeen hore ku aqalgalay Gooja Caddee oo wejiyadooda laga dheehanayo farxad iyo rayrayn, iyagoo arooskooda uu ka dhacay BM iyo kaare dhexdooda. Yah, waxaaba igaga daranba gabadha caruusadda habeen hore waxay lahayd goobtan calmada ee jeclaaday geesi unbaa soo gale, cid kale meeshan ma timaado, Gooja Cadde caadi maaha. Yah.
Goobtan almadee jeclaaday kasiga yimaada intuu gabadh ka qaata kasta kali weyda jaale kujacadu caadi maaha.
Halkaa ii jooji oo dumaashi oo nimankii huwanta waxba lamaad hadhine. Maxaa tidhi? Goobtan calmadee caashaqay geesiga unbaa yimaada, cid kasta isagama soo gasho jaalle, Gooja Caddu caadi maaha. Jaay oo adoo caruusada gantaal rida waa ku sidee? Yah, heesaa kale u baxaya maxaa ka mid ahaa? Arhuwanti waxba xala walamay hadhin.
Huwantii aniga hawadaha qolliqo hadiyadii ay wadiyo hubki kahala haro goojacadan hadeer.
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye. Marna qaranka hawbiqina, maamulkiisa hawbiqina, masiirkiina hawbiqina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alla, muuqaalkan maanta inii haya xiiso badana. Kolley wallaahi been ku sheegi maaye, intaa muuqaal daadihinayay waa muuqaalkii iigu xiisaa badnaa. Waan hubaa haddaanad baryo culus ahayn inaad muuqaalkan xiisaynayso. Bifadlan bifadlan cindakum ya ana uriidu share carabi diwaawanid baan kula hadlayaa. Yah, muuqaalka share garee adigoo aan taan hortaysa sii dhaaf. Ya like-tana iga dhiiji, kanalka subscribe pagekana iga share garee. Waa kane. Laba arrimood baan kusoo qaadanaya. Horta mid waxay qorgooyo ku tahay garaadadii sheeganaya lahaa Dhulbahantiya Isaaq daba isguursanaya ma jira, go'aamada ka soo saaray waa arooskii xalay ka dhacay Hargeysa. Midna waxay qoorgooyo ku tahay huwantii Gooj Cadda saarahayd ayaa waxaa la tusay inaan waxba la iska tirinayn. Waxaaba igaga daranba heesaha Gooja Cadde laga qaadayey ee lagu dhafoortaabanayo yaa nimankii huwanta sheeganayay. Alla niyo maana il ka baqayn, alla dumaashidaydan Gooja Cadde ku gashaay, alla geesisanayna sowa askariyad. Ya marka hore aan ku bilaabo lamaanaha quruxda badan leh ee shacniga iyo milga aad yaabasho ee sida roob mihiigaana xalayta helay magaalada Hargeysa. Waa lamaane, waa Isaaq iyo Dhulbahante ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Gabadha waa Dhulbahante, ninkuna waa nin reer Saxaaqa. Maalmo dhexaas waxaan arkayay guddida, nimanka guddida sheeganaya garaadada oo qodoba soo saaray. Maanta ay taariikhdu tahay 14, gabadhan gabadh damba Dhulbahantaa ma guursan karto nin Isaaqa, nin dambo Dhulbahantaa nin naag Isaaqa ma guursan karo. Iya, magaranaysa, waxaad moodaa inay candhooyinka dadka ay isbaaro dhigteen. Walaal, ima jecli inaan hadalka diirka ka qaadan lahay si candho candho doonaysa. Walaalayaal, haddaad kaariyaa soo qaato, madaafiic soo kaxaysato, haddaad tahay Daraawiish baan ahay, Ingiriis baan la tag, waxaa ma dhegeysato candhooyinka, walaa ma dhegeystaan. Guurkuna magaranaysa alqadac miya magaranaysa ma ya garaaj jaamacow. Lamaanaha quruxda badan lexda kaaga muuqanay maarta. Gabadhuna waa gabadh Dhulbahantaa qurux badan oo qiimo badan, ninkuna waa nin qiimo badan. Waa laba qof oo dhalinyaro isjeclaaday. Iyo maxaa kuu nafa?
Laascaanood Somaliland kama saarin iyo gobolkii Sool oo waa la dhex taagan yahay. Guurkii aad lahayd kala xanibna oo cunaqabatay saarna waad saari kari weyday. Maxaa kuu sameeya horta? Bal la yar egeg halkan maxaa ka dhacaya? Okaadi aryaa garajama, dee waad ujeedaa walaalo. Ya inantaas waa darwiishaysanta, ya wiishkaaga way ka dul tallaabsatay. Eeg, Isaaq, Dhulbahante, Warsangeli, Ciise, Samaroon waa dad meelaha deegaanku wada abuuray iyo Gabooye iyo Madigaan iyo kulli oo is wada dhalay. Imika bal eeg wiilka yaroo, wiil yaroo Warsangeliya muxuu leeyahay? Dhegeyso.
Aniga sugaya hooyada shaqta uma jeclayta hooyadina ayaa Gooja Cadde ku soo socda budhuquu kusoo marinayna.
Kuweebaad marinaysaa?
Budhuquu.
Buduquu, buduquu. Wuxuu isleeyahay waxaad tidhahdaa baryo culus budhuquu. Waryaa magac cusub baad u bixisay beelaha budhuquu. Iga raalli ahaada. Muxuu yidhi? Budhuquu. Waar anigu niima bixin iminka waryaala, ninkaa in adeerkiina Warsangeli aan abtigownay bay nii bixiyey magacaas. Saas qalan weyshaysan baa lagu saxiixay. Beelaha budhuquu iskaga baxa meesha. Horta waxaan leeyahay lamanaha quruxda badan leh ee Hargeysa ku aqalgalay, baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamca baynahumaa aw bilkhayr. Iga raallihana intan candhacandhay waxaa ka sheekeeyey xayndaabkaygana guduma jeclay, waa nii hambalyeynayaa. Ilaahay isha cadowga nacabka ayniga duwaan leeyahay iyo huwanta ee ka soo gudub. Gooja Cadde habeen hore wacdaraa horta ayaa ka dhacay, arooskii adduunka horta ayaa ka dhacay. Waxa geel meeshaa la qalay ee fuursan waa la yaab. Maxaa kale eeg okaadi, waxaasoo geela yah waxaa loo qoray lamaanihii quruxda badnaa ee Gooja Cadde. Maya nimankii geela ka sheekayn jiray ee odhan jiray ciidanka Somaliland way baktiyayaan iyo boorash bay cunaan, roodhi bay cunaan, ya war qaybta geel iyo lo'da iyo ariga iyo waxaana xoolo iyo lacag iyo waxaana lakalama hadlaan haddaan Somaliland nahay, garanays. Ya nimanka Gooja Cadde jooga nin waliba habeenkii neef geela ayuu barkadaa, ya isagoo taksisan geel ayuu seexdaa. Lamaanihii quruxda badnaa ee Gooja Cadde ku aqalgalay ila dhegeyso.
Waa kuwan, waa kuwante ducadan kusoo afuufa.
Maasha Allah.
Raagmana raag waa laba habeen oo qura.
Laba habeen qura arooskaygu ahaa, caawana waa taraaliyadaydi.
Okaadi, maasha Allah, waan isu keen hambalyeynayaa. Waxaad tihiin lamaanihii ugu qiimo badnaa deegaanada Soomaalida. Waxaad tihiin lamaanaha ugu geesisan deegaanada Soomaalida. Waxaad tihiin lamaanayaasha lamaanihii ugu dhoolatusku cuslaa ee dhoolatuska ay sameeyeen aan kaba yaabeen. Waxbaa iga daranba caruusadu habeen hore waxay codsatay heesahay ku luqanaysa iga daran. Ya goobtaan jeclaaday caalmaday bay ku leedahay, geesiga oo keliya ayaa yimaada. Yah cid kasta iskama timaadee, Gooja Cadduxu caadi maahay ku leedahay. Walaalayaal, iyo ku dheg hadlaysaa, walba la dhegeyso.
Gokan almadeen jeclaaday kasiga baa yimaada intuuna gabadh ka qaata kasta geli weyda jaale kujacadu caadi maaha.
Okaadi, waar maxay tidhi? Goobtan calmadee caashaqay geesiguunbaa yimaadaa, cid kasta geli mayse, Gooja Caddu caadi ma aha. Waaryaare, wama iyadoo hadalkaa laydinku yimi Laascaanood sii joogaysaan oo maxaa ka qabanaysaan? Oo saas waa dameer xume, waa iskaga qayalaysaan, wali soo faanaysaan. Walle iyo bileetla dumaashada caadi maaha. Gantaal toosay ku riday qoladii meesha la cid kasta iskama soo gasho. Ya waxaaba iga daranba hees kale oo loo qaadaya ba ka helay heestan eeg.
Huwantii aniga hawadaha qolliqo hadiyadii ay wadiyo Hubki kahala haro goojacadan hadeer Helada.
Hee. Hee. Okaadi, waryaarahe, dumaashadii ma naxdaba. Xaggee u naxda? Waa gabadha Gooja Cadda ku guursatee, libaaxa libaaxa dhashay. Walle iyo bileeye talle, ninkaa gabadha wiilkaa waa laba ciyaala, labada meesha Gooja Cadda isku guursatay. Waxaa laga yaabaa oday raqa dawadiga arkay, waa labada ciyaala. Yah geesinimo ayaan u qoraa. Waxaan dowladda Somaliland, madaxweynahayga sharafta badan leh Iyo golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka ugu baaqayaa in guddi heer sara oo wasiiraa loo diro oo lamaanaha ay ugu tagaan Gooja Cadde oo hadiyadba hadiyadday ka qaalisan tahay loo geeyo, munaasabad loo sameeyo. Ma garanaysaa? Ya wiilka ay dhal doona Gooja Caddaa loo bixinaya. Labadaba waa laba qalas qalas qalas, magacaas ma kare. Berigoona saldhaq saldhaq waxaynu naqaanaa dadka magaraysa qaaqaawana maryaa dhigtaan nuqaan, iyagoo xaggooda geesinima loo yaqaana. Armeen falaysta midna muuqaalka sheergare iga gaadhsi garaadadii iyo.